Urur siyaasadeedka Rays ayaa iyada oo weli lagu guda jiro ololaha doorashooyinka deegaanka oo guud ahaanba Somaliland ka dhici doona dabayaaqada sanadkan, ayaa saaka xilli hore cadceed soo bixi waxa ay olole dardartiisa qaba ay ka bilaabeen magaalada Berbera urur siyaasadeedka Rays iyo weliba taageerayaashiisa oo aada u tiro badnaa. Xildhibaanadan 21-ka ah ee u taagan doorashada golaha deegaanka Berbera ayaa taageerayaashoodu saaka muujiyeen sida ay taageerayaal muuqda ugu leeyihiin Berbera. Taageerayaashan ayaa iyaga oo ku labisan calanka urur siyaasadeedka Rays waxa ay socod ku mareen wadooyinka bartamaha magaalada mara iyo weliba iyaga oo baabuur aada u tiro badan iska buuxiyey camareyna oo lulaya calanka urur siyaasadeedka Rays. Haddaba xildhibaanadan ayaa markii la isku soo biyashubtay xarunta ururkaasi ee ku taala santarka magaalada Berbera oo ceeriyoontay saaka, waxa ay aada ugu mahadnaqeen dadka faraha leh ee saaka iyadoo Jimcaha u soo baxay.
Waxaa weeye dadweynaha sharafta leh ee miisaanka leh ee aad arkaysaa ummadda Rays taageerayaasheedii rag iyo dumar lahaa, cuqaal iyo guurtii iyo salaadiinba lahaa, iyadoo sidaa aawadeed ay tahay saaka subax weliba Jimcaha oo dadkii hurdaan. Waa aragtaan bulsho yahay reer Berbera. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha si fiican noogu soo baxay maanta oo ay Jimco tahay oo maalin khayrla ay tahay. Aad iyo aad baan hambalyaynayaa.
Haa, waxaannu aad ugu hambalyaynaa dadkii ka soo qayb galay maanta maalin iyadoo ah maalin iyadoo Jimco ah noogu soo bannaanbaxa noogala soo qayb galay ayaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Taageerayaasha iyada khaaska ah ee iyadoo ay Jimco tahay oo ay maalin cibaado tahay oo maalin khayr tahay, sida sharafta iyo karaamada leh noo sharfay ee noo karaameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan la ilaawi karin baa noo samaysay baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin baan leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga Rays ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta laga yaabay mawjadooda ee ka soo qayb galay dabaaldeggan aad iyo aadka u qiimo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marka hore waa mahadle, mar labaadka waxaan aad u mahadnaqayaa maxay tahay TV-ga Universal oo aada noo tixgeliyey oo si fiican maxay ahayd noola shaqeeyey iyo guud ahaanba saxaafadda. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyada ururka Rays iyo kuweyga gaar ahaanba oo aad aan seexano ilaa maxay ahayd wiigaas naloo ballan qaaday, maxay ahayd ilaa Jimca laga soo gaadhayey sidii loo ogolay maxay ahayd tartanka. Waayo miisaanka muuqda ayaa wuxuu yahay mid muujinaya in Rays ay noqonayso kow.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.